Laakiin inaad u qashid dad dhintay iyo awliyo iyo jiman iyo saalixiin iyo waa dhiigoo kulul tin iyo cidhibba ha ku daato, neefka hala dul qabto. Waxyaabaha shirkiyaadka ka mid aan shareecada asal ku lahayn bay ka mid. Markaasaa kii hawsha waday wuxuu leeyahay, war bisinka ha qabsanin. Isna wuxuu leeyahay, bismi illahi raxmaan raxiim. War maxay leeyihiin? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo marba cagaha mid gelgelinayaayo usaa leeyahay. Isna war bisinka ha qabsan. Markaasa dee wixii xumaatayoo ninkii wakaa bisinkii iyo acuudkii qabsaday. Waxaa la leeyahay wadaadadii baa haya. Inuu wadaadii iyaa kuu sheegay shaydaankan meesha fadhiya. Awowayaal, dhibtiinna waa la arkay, dheeftiinna ha la arko. Qofka sii daaya, madaxa u sii daaya, meesha markaa uu ka haya u sii daaya. Wakaa cadarkiinnii, wakaa neefkii waa laydiin qalay, halkaasaa la dhigayaa neefka, dhiigga ka jaqaa la odhanaya. Waxyaabaha shirkiyaadka waxaa ka mid ah addabxu ligayr illaah, alla cid aan ahayno wax loo gowraco waa shirki. Gowracu waa saddex qaybood. Qayb waa cibaado oo waa xajka iyo udxiyada iyo hadyiga xaramka lagu qalo iyo waxaas waa cibaadada shareecada ay noo sheegtay. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu ana min muslim. Waa cibaada taas. Walqasha iyo cibaadadaas sunnahay ka mid tahay nabi sal slam. In waxaan ku idhaahdaa arooska iyo in weliimo la samaysto waa shay shareecada ku bannaan. Qaybta labaad waa in haddii aan la idmaayo qofku u qasho, u qalo xoolaha ganacsi, kawaanla weeye, geel buu qalayaa, ari buu qalayaa, hilibkuu iibinaya, waa ganacsi, waa bannaanta, intifaaca xoolaha ku jira weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye in jiman iyo cid kale loo qalo. Marka inaad qashid oo u qashid maxay wax la yidhaahdo ganacsi waa bannaanta, martisooriyo iyo inaad u qashidna waa bannaan tahay, laakiin inaad u qashid dad dhintay iyo awliyo iyo jiman iyo saalixiin iyo waa qalad. Dadka qaar odhanaya dadkaanu cilaajinaa oo dadkaanu daweynaa oo xoolaha qalqala, qaar baad arkaysaa inta neefkii ay gowracaan dhiiggiisii baa loo dhigayaa weel, markaasaa inta la soo qaadaa qofka wejiga halkaa isku tallaab baa loo dhigayaa, calaamadda xa'da ah ama ekista oo kale ah ama tasaliibka oo kalea saa loogu qoraya. Ama mararka qaarkood waxaa dhacaysa in la yidhaahdo qofka inta baaf lagu fadhiisiiyo ama god yaroo loo qodo miyigoo kale inta lagu fadhiisiiyo neefkii la yidhaahdo dad xoog leh ha soo qabteen, qofkiioo fadhiya in la yidhaahdo ha lagu dulgowraco inta shaarka sareeya waxaa laga saaro. Hadday qof dumara tahayna in markaa maryaha inta loo fudaydiyo la yidhaahdo dhiiggoo kulul tin iyo cidhibba ha ku daato, neefka ha la dul qabto. Waxyaabaha shirkiyaadkay ka mid tahay aan shareecada asal ku lahayn bay ka mid tahay. Qofka maxaa la odhanayaa? Soo inaad dawoodi dooni maysid. Kii waday waxaa la soo qofku inuu kuu bogsado ma rabti, haa, bisinka ha qabsanin waa la leeyahay qofka. Meel aan bisinka la qabsanin balaayaa taalla dee, balaayaa taalla. Bisinka ha qabsan. Hadduu qofkaasi bisinka qabsado, waxaa la ii sheegaya qof caynkaasoo kale xanuunsanayo inta kuwaa loo keenay baaf inta la istaajiyey ama lagu fadhiisiiyey dhiiggii la yidhi inta maaragtay neefkii lagu hooriyey dhiiggiisii baafka cagaha gelay, bisinka ha qabsan. Waana qof yare xanuunsanaya maskaxaan, laakiin waa qof muslima dee oo xanuunsaday. Markaasaa kii hawsha waday wuxuu leeyahay, war bisinka ha qabsanin. Isna wuxuu leeyahay, bismi illahi raxmaan raxiim. War maxay leeyihiin? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo marba cagaha mid gelgelinayaayo usaa leeyahay. Isna war bisinka ha qabsan. Markaasa dee wixii xumaatayoo ninkii wakaa bisinkii iyo acuudkii qabsaday. In la yidhahdo mararka qaarkood neefka inta la gowraco oo la yidhahdo qofkii waa la dawaynayaa, in loo muddeeyo, awowayaal, dhibtiinna waa la arkay, dheeftiinna ha la arko. Qofka sii daaya, madaxa u sii daaya, meesha markaa uu ka haya u sii daaya. Wakaa cadarkiinnii, wakaa neefkii waa laydiin qalay, halkaasaa la dhigayaa neefka, dhiigga ka jaqaa la odhanaya. Neefkii waxaa la arkayaa inta la gowracay xabad dhiigga dhulka aanay u dhicin, ila balaaya laga waraabinayaa. Neefkii waxaad arkaysaa inta la gowracay aan rafanaynin oo aad moodid in sida saan dhulka lagu dhidbay oo kale, in la dhidbaad moodaa, balaayaa ku yurursato dhiig ka jaqaysan dee. Hadhow baa la leeyahay soo qaada oo markaasaa hilibka lagala baxaya markaa la cunaya. Ama waxaa la odhanaya keligii mooye cid kale lama siin karo, inta la jarjaro oo la isugu hagaajo meesha caynkaas. Sanad buu qofkaasi caafimaad qabaya, waa macbiil, waa biil joogtaa. Sanadku markuu dhammaadu soo dhacaya haddana qofka. Waxaa la leeyahay wadaadadii baa haya. Inuu wadaadii iyaa kuu sheegay shaydaankan meesha fadhiya, quruumihii baa haya, ruuxaan baa loola baxay, ruuxaan baa haysa, ha laga cuudiyaa la odhanaya. Cadarkaa isagaa iskaloo reerku hadduu geedi kasta noqdo sanduuq buu ku jiraa lama taabto. Islaantaasaa marka ay maalintay maydhato bay marsanaysaa, qaab bayna u marsadaan, qaabka dadku cadarka u marsada xitaa maaha. Soo maydan arag, halkaasuu odhanaya, dhegtu waa la gelinaya, haddana war dhegtu halkaa ka marinaya, haddana buu ku shubayaa, halka sankuu gelinaya, haddana halkaa sanka halkaasuu haddana marinaya, laabtaasuu marinaya.
Halkaasuu marinaya gacmaha dushooda ah. Waa muraadaale, maaha wax diinta asal ku leh. Iyagaa raba qaabkaa in loogu marsado bahalka oo meesha loogu haya cadarkaas. Sidaa awgeed waxyaabaha shirkiyaadka ah bay ka mid tahay oo dadka muslimka ay diinta saafiga ee caqiidada iyo tawxiidku ay ka nadiifiyeen bay ka mid tahay.